Wararka laga helaya magaalada Boosaaso saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in hawada laga celiyey diyaaradda ay saarnayd gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Sida la sheegay, diyaaraddan ayaa siday deeq macaawimo ah oo la rabay in laga dejiyo magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in diyaaradda hawada laga celiyey, islamarkaana celinta diyaaraddu uu muran ka dhashay. Iska horimaadkaasna waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka amniga ayaa beeniyey arrinka ka dhacay magaalada Boosaaso, waxayna sheegeen inaan lala socodsiin wax diyaarada iyo mas-uuliyiin saaran toonna.
Dhacdadaas oo la xidhiidhay saakay, annagoon wax war ahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysa magaalada Boosaaso. Runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo, kuwa amniga Puntland, ay yimaadeen aeroboorka iyagoo le diyaarad baa imaanayso, aan rabnaa inaan alaab kasoo dejinno iyo mas-uuliyiin la socota. Adigu dadaal dheer kadib diyaaraddaas si nabada ayay ku timid, shidaalkeedana u qaadatay, dibna ugu laabatay. Run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxaa ka jira xaalad abaara oo aada u baahsan Soomaaliya guud ahaan, Puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saamaysay. Waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa, xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa. Arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo, in la iska warqabo, xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo. Waxaynu wada ogsoonnahay nidaamka hanaanka federaalka ee dalka ka jira wuxuu xoojinayaa mas-uuliyaadka iyo qaybsanaantooda iyo iska warqabkooda iyo isku xirkooda. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn dhow kala yeelato dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba sidii dadka abaartu haysa iyo dhibaatooyin kale dalka ka jira, amniguba kow ka yahay, wax looga wada qaban lahaa oo laysu garabsan lahaa. Laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye in mar walba uu jiro xiriir iyo iska warqab, laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacandhaaf iyo iska warqab la'aan. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas inaysan mar dambe soo noqon haddii la ahaydmo.
Markii aanu ogaanay, markiiba aanu ka howlgallay inaanu arrintaa halkaa ku joojinno, ciidamadii la xiriiro, amarna aanu ku siino khasaaraha dhacay inaan khasaare lagu darin. Xeryihii ay ciidamadii ay ka yimaadeen halkaa yimi oo dabcan in gudaha airportka galaanna ay xeryahoodii ku noqdaan, ciidamadii kale oo difaaca u joogay garoonkana ay shaqadooda haystaan oo ay halkooda ku nagaadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka rajaynaynaa hawshaas inay intaa ku dhammaato. Waxaad ka wada dharagsantihiin oo aad la socotaan maantay Soomaaliya oo dhan iyo Puntlandba waxa ay la daalaadhacaysaa abaar baahsan oo dhammaan dadkii saamaysay, oo xoolihii saamaysay, oo deegaanadii saamaysay. Marka maantay oo kale fidno iyo falqalado looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado dowlad iyo shacabba sidii dadka tabaalaysan oo duruufaysan oo abaartu ay ragaadisay sidii loogu gurman lahaa. Ciidamadana waxaa la rabaa inay qayb ka noqdaan gurmadka abaaraha, inay qayb ka noqdaan.
Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiyaha baarlamaanka Puntland uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay soo gaarsiiso deeq gobolada Puntland. Umalkhayr Cawad, MMTV, Garowe.